Mudane Xuseen Guuleed Cabdiqaadir Qaasim waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1975-kii. Waxa uu ka baxay jaamacadda Maryland University ee ku tala dalka Mareykanka, waxa uuna bartay taariikhda, major history. Waxa uu muddo dheer ka soo shaqeeyey ganacsiga maaliyadeed, dhismaha, gadidda iyo dib u dhiska hantida maguurtada ah. Waxa uu dibdhexaad u noqday aasaasaha iyo maamulidda wada howlgalka East Africa iyo Global Trade oo ah shirkad logistic ganacsi 2013-kii ilaa iyo 2015-kii. Guuleed waxa uu ka mid ahaa dadkii aasaasay hay-adda ururka bulshada Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka, Somali Community Association. Waxa uu ka qayb qaatay wakhtina uu geliyey dhiirigelinta iyo wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Bishii Februaayo sanadkii 2015-kii waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Muddadii uu wasiirka ahaa waxa uu si xoogan uga qayb qaatay hagaajinta hindise sharciyeedka isgaarsiinta oo muddo ilaa iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf ay xukuumad walba si isdabajooga isugu dayeen in la ansixiyo. Guuleed Qaasim ayaa ku guulaystay inuu isku keeno dhammaan wasiirada isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada, shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo guddiga isgaarsiinta ee baarlamaanka si loo dhaqaajiyo sharciga. Sharciga isgaarsiinta oo baarlamaanka horyaala meel wanaagsana maraya ayaa wasiirka xilka laga qaaday bishii Abriil sanadkii 2016-kii. Sharciga uu wasiir Guuleed Qaasim dadaalka geliyey ayaa noqday sharcigii ugu horreeyey oo ay ansixiyaan baarlamaanka cusub ee hadda shaqaynaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay sanadkii 2017-kii. Sidoo kale intii uu wasiirku uu ahaa waxa uu aada uga shaqeeyey boorkana ka jafay mashruuca taakulaynta isgaarsiinta ee Bangiga Adduunka uu ka hirgeliyey rakibidda shabakada qadka isgaarsiinta ee loo yaqaano fiber optic oo isku xirtay 15 xarumood iyo 25 wasaaradood ay dowladda federaalka Soomaaliya si gaara u leedahay. Mashruucaasi oo ilaa iyo hadda si fiican u socda ayaa gaaraya ilaa iyo 250 milyan oo doolarka Mareykanka. Intii u dhexaysay Februari 2015-kii ilaa iyo Abriil 2016-kii waxa uu dib u habeen iyo horumarin ku sameeyey guud ahaan shaqada shaqaalaha iyo qeybaha ay ka koobneed wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Mudane Guuleed Xuseen Cabdiqaadir Qaasim ayaa hadda u taagan qabashada xilka ugu sareeya ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Jubbaland, ayaa si weyn u soo dhoweeyey musharax Guuleed kuna taageeray isbeddelka uu doonayo iyo doorka dhalinyarada uu muujinayo.
Dulqaad iyo samir badan ku darsaday kalsooniyo dadkiisa hanan kara doorashada.